Marka wiilkii sharafta badnaa oo gabyaayay wuxuu yidhi Ilhaan sheekadii uu sheegayuu yidhi, oday baa wuxuu yidhi, maxaa dhacooyo madaxweyne American iyo gabar Ilhaan Cumar la dhahaayo xildhibaan ahaa isbabursanooyo. Wuxuu yidhi, America hee iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno. Hadda odayga waa saxnay, waa ka soo raynay ninkaas, soo ma aha? Meel baan dhignay. Waa runtiis ninkaas. Haddee uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daandaansanayo, soo maaha? Gabar Majeerteen oo weligeedna harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado muusan ogeyn, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeyna caawa ogaan doonaa, ayuu fiirsan doonaa videoga. Waa u direynaa, waa u direynaa ya. Marka reer Qardho waa sharaf badan tihiin, Ilaahay ha idin shafro. Waa meel barwaaqo ah sidii gabadha abaayaday Nasre ay u sheegtay. Waa meel degan oo qabooban oo dadkeeda ay akhyaar yihiin, dadkeeda ay wax garad yihiin. Waa haddee dad jinsigooda boqortooyo ay ku jirto, waa dad nabadoonyo ka dhasheen, waa dad isimo badan ay ka dhasheen, waa dad garsoor badan ay ka dhasheen, waa dad hadda weligood talin jiray ay ka dhasheen. Marka markii la ii sheegay aniga oo aan iswaraysanay madaxweynaheena sharafta badan Siciid Diini, markuu ii sheegay in Qardho ay ahayd meeshii ugu horreysay oo ay dadka fursad u heleen in ay codeeyaan, codkaasna uu saameeyey in hadda wiil saan u qurux badan oo saan u dhalin yar duqa magaalada uu ka noqdo Qardho, oo aan aragno dad aan laga filanaynin haddee only democratic process ku imaan karo oo aan dhulka u dhalanin, oo aniga dad asxaabteyda oo kaleeto ee reer Baydhabo iyo reer Bardaale iyo meelahaas ka imaaday, aniga waa ku soo koray, waa ogaayay asiga inaan aniga afahmaayo. Idinka ma ogeynaa umalaynaa, idinka Xamar iyo meelahaas la igu ogeedeen, laakiin Baydhabo iyo Bardaale iyo inay ay storygayga ku jirtay maadan ogeen. Xamuud inta wuxuu igu hay, waa yareed, maxaa taqaanaa, maxaa ogeed? Laakiin waa xasuus dheerahay xildhibaan Xamuud. Marka dadkaasoo kaleete waxay ugu suurtageli kartaa sidai aniga iigu suurta gashay markii aan furno processka oo qofka uu dareemi karo in codkiisii asiga uu ku xisaabtami karo. Qofka markii codkiisa asiga uu ku xisaabtami karo, wuxuu go'aan ku gaari karaa in uu doorto qof asiga matali kara. Marka haddii adiga aad fursad u heshid qof adiga ku matali kara inaad dooratid, haddaad dumar tahay waxaa laga yaabaa inaad dareensan tahay, aniga waxaan rabaa gabar anigoo kaleeto oo dumar ah inay imatasho, qofkaasaa codkaaga siisanaysaa. Haddii dhalinyaro aad tahay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, waxaan u baahanahay aniga qof dhalinyaro ah in uu imatalo. Haddii aad tahay qof maybe diiniya ah, inaad dhahdid, waxaan rabaa aniga qof diinta ku adag, diinta sidaan aniga u fahmaayo in aniga uu imatalo, uu meeshaas sayti iga soo dagaaltamo. Haddii aad tahay qof koonfur ka yimid oo ku nool Qardho, inaad dhahdid, aniga waxaan rabaa qof fahmaya, hadda annaga badankeen koonfuraan ka imaanay, in qofkaasayti uu imatalo. Marka taas lagama helaayo haddii adeer iyo awoowe iyo shantoon nin meel ay isku xirtaan, qol ay fadhiistaan, go'aan ay gaaraan iyaga, taas lama helaayo, soo ma? Xalayaan waxaan ka hadlayay aniga markaan tartamayo wiil ina adeerkayga ila tartamay markaygii koowaad iyo markaygii labaadba. Markii koowaad adeeraday oo dhan go'aan waxay ku gaareen in wiilka uu tartamo. Waxay dhaheen, Ilhaaney, bal ina adeerkaa u day.
Ciyaalkiisuu ku biilanayaa kursigaana Ilhaanay in adeerkaa u dhaaf. Hadda waxaan dhahay, adeerayaal, adeerayaal, in adeerkii ani inaa uga habboonahayaa laga yaaba aan ka karti badanahay, bal ani ha ii daayo. Hadda waynu noqotay, soo maaha? Waa ay kanaa hadda maanta kursigii kuma joogin, Congressaan fadhiistay. Meel kasto magac Soomaaliya laga yaqaanaa. Qof kasto aad aragtid waa kuu hambalyeynaya oo wuxuu ku leeyahay gabadhii ugu horreysay oo Afrikaan ah, Afrika ku dhalatay oo qaxooti nimo Maraykanka ku imaatay. Yay ka soo jeedaa? Soomaaliya ka soo jeedaa. 100 Afrikaan ahaa nooga horreeya annaka America. Taas maynan soo dhicin, soo maaha? Marka waa haddii aan noqonno dad fahansan qofka qofkii ugu karti badan, qofka qofkii ugu vision fiican, qofka qofkii fikirkiisa dadka saameyn ku yeelan karo, qofkaas bal aan ishormarsiino, qofkaas hana hogaamiyo, qofkaas aan u duceyno, qofkaas aan dooranno, meel weyn baan gaaraynaa haddii aan nahay Soomaali.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.